Marka inanta iscadaysaa waa fulayad.
Waay.
Waa basari. Sababtana waa sheegaya. Fulayada waxay ku tahay jirhkeena dhammayska ah haddaad sidaa u qabato, dee way bar madow bay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeyaan jirhkeedii, maqaarkeedii, toddobadii lakaba Ilaahay uu inoogu talagalay ee inaga reebayay wax kasta oo dibadda inagaga yimaada oo reeri way dhammaadeen. Waxaa dishay waa dawo. Qodobka labaaday ku tahay basari, gurigeeda kama shaqayn karto. Gabadh kastoo iscadaysa gabadh baa u shaqaysaa.
Maxaa diiday?
Dee dab ma geli karto. Dab ma geli karto gabadh iscadaysaa. Labadaasaa barcas noqonaya. Yacnii cadceedda ma mari karto oo galabtii casarkii bay soo baxaan. Runtii nolosha way ka dhaceen. 99% gabadh iscadaysaa nolosha way ka dhacday. Gaari maaha oo runtii bini'aadanka waxa quruxda iyo shininka iyo sharafta u sameeya waxa weeye kalsoonida. Runtii gabadha iscadaysa Ilaahay maqaarkeedii maadaamay dishay oo cadho Rabbi ay samaysay ee ka kow tahay inay Ilaahow tiri kuguma kalsooni ee meel kale kalsoonidii ka baadhaya, way uraan, way uraan, way uraan. Sababtoo ah maqaarku wuxuu sameeyaa qofka inuu wixii dibadda kaga imanaya uu ka ilaalinayo. Iyadoo toddobadii lakaba maadaamay la dagaalantay, dee shaambo waxba ma nadiifiyo dee. Ilaahay kiisan baa nadiifad kasta ka fiican.